Waxaan idin idhi, waxaa la yidhi naagihii video dirowgi waa iska socdaa.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xidhan janalkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa fanaanada caanka ah ee Farxiya Kabayare oo fariin kulul u soo dirtay gabdhaha Soomaaliyeed kadib dhacdadii foosha xumeed ee ku dhacday Cayuuni Qurux. Haddaba maxay tahay fariintaas ay soo dirtay Kabta Xaaji? Inta aanan kuu bilaabin faahfaahinta qodobkan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelkaasi ay ku soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo.
Ta kalena waxaan maqlay Soomaalidu like kuma saarta, ma garanaysaa? Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Haa, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalan Muuse, laakiin ma waceli.
Fanaanada caanka ah, codka halaasiga ah leh ee Farxiyo Kabayare ayaa fariin kulul oo xanaaq ka muuqda u soo dirtay gabdhaha Soomaaliyeed. Fariintan ay soo dirtay Farxiyo Kabayare ayaa timid kadib markii muuqaal anshaxumo ah laga duubay gabadha ugu caansan TikToka ee lagu magacaabo Cayuuni Qurux. Muuqaalkaas laga duubay Cayuuni Qurux ayaa shalay ilaa maanta qabsaday baraha bulshada, muuqaalkaas oo hadal heen badan iyo falcelin badan ka dhaliyey baraha bulshada. Intaas kadib Farxiyo Kabayare oo ah qof hadalkar ah, runtana aan la gambanin, ayaa iska soo duubtay muuqaal ay ku canaananayso gabdhaha Soomaaliyeed, marna ah fariin ay u dirayso dumarka Soomaaliyeed. Farxiyo Kabayare ayaa gabdhaha Soomaaliyeed u sheegtay inay iska ilaaliyaan inay muuqaal kula hadlaan wiil iyaga oo qaawan amba xubnahooda qeybo ka mid ah ay bannaanka yaalaan. Kabayare oo hadalkeeda sii wadata ayaa intaas ku dartay: "Iska daa nin ku shukaansanayee, xataa ha u dirin ninka ku qaba, waxaa laga yaabaa inuu waasho, kadibna uu soo dhigo Facebooka." Haddaba daawada, ila daawo muuqaalka ay soo duubtay fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare.
Waxaan idin idhi, waxaa la yidhi naagihii video dirowgi waa iska socdaa. Video iisoo dir, baby. Ah, war boyfriend iska dhaafe, iska daaya. Ma aragta nin aad wax idinka dhexeeyaan video aad ku aamintay iyo aad maaragta naas dhinac kasoo jeeda aad u dirtay iyo iska dhaafe. Ku qaba ee saddexda kugu qaba, baby, taraagan wadaaye, bil iyo laban kaa maqnaahay, iisoo dir sawir aad ma aragtay aa sootaano qabto, ma bijaamo xiran tahay, adoo ku yidhaa oodba u dirtay, kaba soo qaad, waaba u dirtayba. Bini aadan waa in telefoonkiisa la isticmaalo, laga qaato, qof kala baxo ka sokow, waaba waala karyaah. Qofkaan bini aadan ma aho, waa waala karyaa. Haddaba waa shaka wararso kaa maqan oo Facebook storyga "my wife" kusoo qoro ama Snapka "my wife", yaa ma waala kariyo? Bini aadan waa waala karyaa.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelkaasi ay ku soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.